Hadda wuxuu ku hayaa waa aana qabiil buu salka ku hayaa. Hameen horaa waxaa la dhacay geel niman deegaankan maaragtay Balambal dadka degaa meel ka xandhaala la yidhaahdaa geel laga dhacay. Labadaa beeloodna Balambal iyo Gurceel bay kasoo kala jeedaan. Waxaa dhacay walaala qolada Gurceel u dhalatay baa ka dhacday, beesha Gurceel baa geela dhacday. Qoladan waxay ka dhaceen Balambal beesha u dhalatay ka dhaceen.
Waa tahay Cabdulaahi, soo dhawow. Waxaad warbixin naga siisaa dagaal qaraar baa wuxuu haatan ka socdaa deegaan lagu magacaabo Garasle oo u dhow degmada Shilaabo. Dagaalkaasi muxuu salka ku hayaa?
Walaalow, dagaalkaasu hadda wuxuu ku hayaa waa aana qabiil buu salka ku hayaa. Waxaa jiray oo soo noqnoqonayay beryahan oo dhan aanadaas qabiilka. Inta badan dagaalku wuxuu ka dhacaa dhulka Soomaaliya buu marka hore fidnadu ka bilaabataa. Waxay u gudubtaa dhanka marka kililka ismaamulka qabalahan Shilaabo oo Qoraxay uu badanaa marka dambena aadaa. Waxaana jiray hameen horaa waxaa la dhacay geel niman deegaankan maaragtay Balambal dadka degaa meel ka xandhaala la yidhaahdaa geel laga dhacay. Waxaa dhacay qayb ku soo jeeda Oodaana la yidhaahdo. Labadaa beeloodna Balambal iyo Gurceel bay kasoo kala jeedaan. Geelii qoladii lahayd baa shala galab yaa waxay sameeyeen qaadqaad bay geelii ku sameeyeen. Waxay iska hor yimaadeen Maleysiya beeleed kale oo dhanka kale ah. Halkaa dagaal badan baa ku dhex maray oo saacada socday. Meeshaas waxaa ku dhintay nin baa ku dhintay jambigan Gurceel u dhashaya, labana waa ku dhaawacantay jambigaasa. Dhankan kale oo jambigan Balambal u dhashayna nin baa ka dhaawacmay. Ciidankaasaa wuxuu isku aruursaday xadka Soomaaliya buu isku aruursaday Oodaale tuulada la yidhaahdo isku aruursaday. Wuxuu u duulay xadka Itoobiya u duulay. Waxay galeen cido jooga Garasla iyo Arqaruuf dhexdiisa oo qabalaha Garasla reero dad laga xukumo. Iisaaka hiiradii ku waaberiisteen ayagoo dumarkii qabtay oo dumarkii hayaa laba ninoo meel difaaca ka soo kacday baa u timid. Labadaa nin bay dagaalku yaayakii uu dhex maray. Ciidan culusna waa ahaayeen, way hareereeyeen oo markii horaa cidda u xiray. Adoo nimankaas mudday diridahayeen oo ankee qoryaha waxaa loo adeegsaday sabanka la yidhaahdo yaa loo adeegsaday. Meeshaas labadii nin, ninna waa dhaawacmay, ninna waa dhintay. Dagaalkaasaa sii ballaartay oo gurmadyadii baa iska daba yimid. Meelo dhowr meelood baa la iskaga daba tegey.
Waa tahay Cabdulaahiyow, marka geela la sheegay in la kala dhacay, yaa dhacay markii hore? Ma dadka isdagaalaya ee u dhashay Balambal baa dhacay mise kuwa u dhashay Gurceel?
Waxaa dhacay walaala qolada Gurceel u dhalatay baa ka dhacday. Beesha Gurceel baa geela dhacday. Qoladan waxay ka dhaceen Balambal beesha u dhalatay ka dhaceen.
Waa tahay dagaalka haatan ee ka socda deegaanka Garasle oo dabcan hoostaga ee qabalaha ee Shilaabo, hadda maxaa khasaaroo jira?
Walaalow, khasaarada hadda jambigan dadkan hadda beeshan Mareexaanka u dhalatay nin dhimasho iyo nin dhaawaca waa maqlay. Qoladaas kalena sida anigu hadda war hoosaadka aan ku helayo laba nin oo dhaawaca aan maqlay, dhimasho maana maqal. Marka dadka qaarna dhimashuu sheegahayaan, laakiinse anugu xaqiiqda aan hayo waa laba dhaawaca jambigaas.
Waa tahay Cabdulaahi, wax waan waana oo dhinaca dowlad deegaanka iyo maamulka dabcan Galmudugba ay sameynayaan ma jiraa oo dagaalkaasi lagu joojinayo?
Walaalow Cabdullaahi, ma maqal hadda cid ku dhex jirta, horeyna uma arag mana aysan jirin. Dhibabkan waa soo noqnoqdeen. Markay xabaddu dhacdo oo ay dhacdo xabaddu markay ka dhacdo gudaha Soomaaliya, waxay u raraan nimankan hadda beeshan Gurceel u dhalatay, waxay u raraan dhanka Itoobiya oo dowlad deegaankay u raraan. Halkaasay dekanada ka gutaan. Dadkaasuna dad Itoobiya weeye. Itoobiyana kuma soo baxdo, Galmudugna kuma soo baxdo.
Waa tahay Cabdulaahi, ow adiga hadda xagee ku sugantaa?
Aniga waxaan ku suranahay qabalaha Ariqaruuf baan taagnahay hadda, iyadaasaan taagnahay. Xalay waxaan joogay meel la yidhaahdo, maantana halkaasaan tegey.
Ariqaruuf Ariqaruuf iyo meesha uu dagaalku ka socdo meeqa kilomitir isku jiraan?
12 bay isu jiraan.
Waa tahay, dabcan dagaalka aad baad ugu dhowdihiin, saameyn ma idinku yeesha marka dagaalka halkaasi ka socda?
Dabcan aad iyo aad buu noogu yeeshay oo saameyn waa nagu leeyahay, oo hadda dadkii xabadii bay raacayaan, waa la qayla raacayaa. Meesha ciidamo culus baa tegey oo hadda jira, marka saameyn weyn buu ku leeyahay deegaanka ama annaga.
Ciidamadaas marka ma kuwii dowlad deegaanka mise waa ciidamo labada dhinac u kala gurmanaya?
Maya, Malaysiya beeleed weeye, giddigood Malaysiya beeleed weeye, ma garan.
Xaaladdu hadday sidan kusii socoto, maadaama aad ka mid tahay dadka deegaanka ee dagaalkaasna uu saameyn idinku yeeshay, maxaa idin qorshaysan?
Walaalo, horta waxa noo qorshaysan oo hadda noo fadhiyo ma jiraan. Dadka horta fidnadaanu way socotaayo, waa wax hadba ka ahaya. Qorshe saaka la taaban kara ma jiro.